Run ahaantii, markaan ka hadlo xureynta iyo dagaalka lagula jiro argagixisada muddooyinkii dambe, sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah waxay dhibaato ba'an ku haayeen ummadda Soomaaliyeed, ay u diidaneen horumarka iyo nolosha iyo inay danahooda gaarka ay qabsadaan. Jabka gaarina jab laga sheekay karmaa. Run ahaantii waxaa ku gaaray jab xooggan, waxay dhibaato badan ku gaartay dagaalkii ay la galeen ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu dagaal kula jiray argagixisada. Wuxuu isku dayay inuu deegaano badan oo ay ka taliyaan oo ka sifeeyo, oo horey uga soo sifeeyey. Wuxuu uga duwan yahay howlgallada hadda socdo, ummadda Soomaaliyeed waxay gaartay, qofka bini'aadanka markuu caradiisu markuu caroodo, caradu waxay gaartaa heer uusan iskontarooli karin oo xanaaq uu ka tambadiyo. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen na ay garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku hayso, na ay iska dulqaadaan. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii horeeto. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalka uu sameynayo dad badan oo deegaanka ah oo garab siiya way jiri jireen, laakiin hadda kii hore wuxuu uga duwan yahay bulshadii dhammeed ayaa waxay u kacday inay iska xoreeyaan nimankan, hadduu saqiir yahay iyo hadduu kabiir yahay iyo hadduu qof cajisa yahay intaba inaan la dhaafin. Markuu ogaaday ayay ummaddii waxay go'aansadeen inay iska xoreeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, wayna u istaageen. Annagana meeshaas waxaan ka helnay hididiilo fiican, waxaan ka helnay garab istaag fiican. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed markii hortaba shaqada wuu waday, haddana asoo intii kasii niyad fiican oo kasii awood badan ayuu wadaa dagaalkii oo argagixisada lagula jiray oo soo kaashanaya dadkii deegaanka. Marka aad uga duwan yahay howlgalladii horeeto iyo howlgalladan waxay u kala duwan yihiin waa bulshadii iyo ciidanka oo isgarab socda. Waxa haray waa un 30% aan dhihi karna markii aan qiimeyn ku sameyno, sababtay taa waxaa ka dareemi kartaa dagaalkii meeshan lagula galay waxay hor istaag ku sameey waayeen ayagoo awoodda ugu badneed keenay meesha la yiraahdo, waxay hor istaagi waayeen ciidamadii ugu yimid meeshaas oo kusoo weeraray ayay hor istaagi waayeen, ayagoo weliba dhuumaaleysi sameynaya, godad hoose qodanaya ayaa godadkii looga dabagalay. Marka inaysan awood lahayn meesha ka muuqataa, sababtay tahay qofkan dadkan dagaalamaya dad niyad ku dagaalama maaha, dad diin ku dagaalama maaha, waa dad maskax qaldan lagu shubay na haddana aaminsan inay sax ku taagan yihiin. Marka ayagana baqasabay meesha ku wada joogaan. Waxaa arkaysa dagaalka intii lagu jiro, waxaan ku arkayn dad oo dhalinyaro ah ay soo qaldeen oo lugaha ka xiran oo geed ku xiran. Yani qof geed ku xiran marka niyad uu ku dagaalamo inuusan lahayn waa dareemi kartaa. Sababta ugu xiran tahay in ciidanka xoog dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanka, haddii meesha ay soo galaan aysan nimankan moraal kusii dagaalamay aysan lahayn ogaayeen. Mar dadka deegaanka u nimid moraalkooda waa dadka dagaalamaya, dadka dagaalamaya oo cadowga ku garab siinaya in la iska saaro. Ciidanka xoog dalka Soomaaliya waa dadka deegaanka ugu nimid, dad aan kor ka keenay maahan, dadkii deganaa areadan waay. Ayagaa marka garab istaagay ciidanka, ayagaa la dagaalamayo. Meydadka meesha taashanna waa nimankii cadowga. Sida aad shalay u kacdeen ayaa waxaan rabnaa inaad usii laba jibaartaan arrintiina oo aad xoog usii saartaan sidii aad iskaga dul qaadi lahaydeen argagixisada Al-Shabaab. Dad badan oo ka shaqaynayo inay waxaan sii socon haddii jiraan, waxaan leenahay ka waantooba. Halgankan wuu bilowday, ilaa uu ka dhamaadana ma istaagayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.